Tartanka hibada iyo hal abuurka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb laga daahfuray, iyadoona lagu maamuusayay Allaha u naxariistay mulaxankii Soomaaliyeed Cabdikariin Faarax Qaari Jiir oo dhowaan geeriyooday. Bandhigga hibada iyo hal abuurka Galmudug ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Galmudug iyo Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Galmudug, Cabdiweli Jaamac Bare, ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha daahfurkeeda iyo barnaamijkan.
Waxaa maanta farxad iyo reynreyn noo ah inaannu goobjoog ka ahaano dhacdadan aanu ku daahfurayno barnaamijka tartanka hibada iyo hal abuurka Galmudug, Galmudug Got Talent, oo ay iska kaashanayaan hirgelintiisa Wasaaradda Warfaafinta iyo sidoo kale Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, islamarkaana barnaamijkaasi si toosa looga baahin doono telefishinka dowladda Galmudug oo agaasimuhuna nala joogo.
Waqtiga loo asteeyey in la qabto islamarkaana tartanku bilowdo ee madashan lagu soo bandhigi doono hal abuurada ayna kasoo qeybgeli doonaan ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda fanka iyo suugaanta Wasaaradda Warfaafinta Galmudug, Shariif Xasan Tahliil Shaaciye.
Waxaan maalmaha soo socdaba insha Allah baahin doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, jadwalka saxda oo la qaban doono barnaamijkan Got Talentiga ah, oo runtii hal abuur badan oo reer Galmudug ay u baahan yihiin. Abwaaniinta Soomaaliyeed iyo abwaaniinta reer Galmudugna runtii dee waxaan uga mahad celinaynaa gacanta ay ka geysanayaan arrintaas iyo garsoorkooda wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan wada guulaysano.
Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed, gudoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, ayaa u mahad celiyey howlwadeenada telefishinka iyo raadiyaha Galmudug, gaar ahaan agaasimaha Cabdiqani Xasan Maxamed Qoordheere oo howshan buddhig u ah islamarkaana waqti badan geliyey sidii ay ku bilaaban lahayd.
Agaasimaha telefishinka Cabdiqani Qoordheere aad iyo aadan uga mahad celinayaa telefishinka Galmudug oo run ahaantii arrintan aan muxuu ahaa si weyn isaga xil saaray, door fiicanna ka qaadanaya, aanna hubo in uu baahintiisa shacabka Soomaaliyeed kaga qabtiri doono, dhammaan degmooyinka Galmudugna laga soo qaybgeli doono. Cabdikariin Jiir iyo fanka Soomaaliyeedna arrintan ay u noqon doonto maamuus qaali ah oo muxuu ahaa lagu xushmeeyo. Aad iyo aadan uga mahad celinayaa in wasaaraddu hal abuurkaas iyadoo ay leedahay in loogu magac daro muxuu ahay abaalmarinta meeshan laga bixinayo, abaalmarinta Jiir.
Hirgelinta madal hal abuur ee Galmudug ayaa waxa ay fursad u noqonaysaa dadka wax curiya iyo hal abuurada Galmudug, waxa ayna ku soo bandhigi doonaan hibadooda. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.